Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada dhammaan leaderada panelka saaran, macallimiinta, ardayda iyo asxaabta kaleba meelaad joogtaan soo dhawaada. Zoomkiinan uu ka duwan yahay caawa Zoomkii hore. Alaab waa Zoom aan ugu talagalnay in aan waraysi la yeelano ardayga ugu dadaalka badan leh. Ardayga caawa aan soo qaadanayno waxay noqonaysa waxaa la yidhaha Xuseen Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan ka gudbay levelka toddobaad oo hadda ku nasanaya levelka sideedaad ee dhanka forexiska. Xaqiiqatan waa arday dadaalay weeyaan, oo waxa weeye hamigii uu lahaa in badan oo ka mid ah haddaba u rumowday. Wuxuu kasoo bilaabay waxbarashada level 1, wuxuuna yimid level 8. Waxaan weydiin doonaa haddii Ilahay qadaro bal qaabkay ugu soo gashay halkaan yimaado, waayo waxaynu ognahay arday fara badani inay inta badan level 1 markay soo galaan oo kale qaarkood level 1 dhaafi kar waayaan, qaarkood level 2 dhaafi kar waayaan, qaar level 3 ay kaga goosato shaqadu, qaar level 4 dhaafi kar waayaan, qaar level 5 istaagaan, qaar level 6 ay dhaafi waayaan, qaar level 7 ay ka bixi kar waayaan. Level 8 qofka tagaa qof geesiya oo dadaal badan oo karti badan ayaa taga. Waana level 8 arday kasta oo soo gala akademiyadda Easy Way Learning Academy Salster wuu ku riyoodaa inuu tago levelka ugu dambeeya ee dhanka forexiska laysaga nasto, ee qof walba uu saa iska dhinto si degan uu isaga shaqaysto. Marka bal waxaynu ogaanaynaa oo xisadan aan usoo qaadan, xisadan waxaa la yidhahdaa sideedaba madasha Easy Way Learning Academy waa xisad taariikh ku salaysan ama history ama qofku waxyaabihii uu soo maray iyo waxyaabaha suuro geliya ayaynu soo qaadanaynaa. Marka waxaa la rabaa arday kasta muuqaalka noocan oo kale inuu daawado, ku celceshto oo uu meel saaro. Muuqaaladan kan muuqaalka caawan dubayno iyo muuqaalada la midkaaba waxaad ka helaysaan websitekeena markaad tagtid sahalsoftware.com aad tagtid. Haddaad ku dhufatid qaybta ku qoran tahay allahuma salli calaa sayidina Maxamed feedbacka, qaybtaas haddaad click siisid waxaad arkaysaa markaa forex iyo IT. Marka haddaad rabtid forex haddaad ku dhufatid waxaa kusoo baxaya markaa arday sidan oo kale loo wareysanayo oo leveladaas tegey. Waana meesha arday kasta inuu mar uun halka yimaado oo mar uun wareysto oo la yidhaahdo
What if I told you you will never make money using trend lines, support or resistance, or any of these
mar un in la wareysto oo la yidhahdo war xaggee wax kula soo mareen? Waa meeshan weeyaan, waa halkan. Arday badan hadda in badan oo ka mid ah waa macallimiin weeyaan suuqa ku raaxaysta. Marka history badan baa halka ku jira. Marka ardaygan ayaa caawa nasiib u yeeshay inaynu bal hadda aynu wareysano. Soo dhawow ninka la yidhahdo Xuseen Axmedow. Xuseen Axmed, magaca saddexaan noo dhamaystira, adoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad, aad u mahadsan tihiin dhammaan macallimiinta. Magacayga waa Xuseen Axmed Cali.
Maasha Allah, Xuseen Axmed Cali, maxaad dareemaysaa caawa in badan adoo ardayda dhegeysan jiray in adiga lagu wareysanayo, panelka lagu soo saaro caawa? Horta jawgaaga waa sidee?
Wallahi horta caawa jawigayga lama soo koobi karo farxadda saaran. Waxaa laga yaabaa caawo kale inay ka mid tahay waqtiyada aadka u yaroo isoo mara caawo kale oo ii ah wixii aan ku riyoo jiray intii aan noloshayda ka mid ahayd. Caawo kale waxay ahayd waxay ka mid tahay habeenada aan xusuusta gaara ii yeelan doona insha Allah.
Maasha Allah. Horta marka ugu horeysa, maasha Allah, ducada usoo qora, hambali hala yidhaahdo dhan kasta, Zoomka, dhanka Facebooka, dhanka YouTubeka, walaalaha naga xidhan. Ninka horta hala dhiirigeliyo insha Allah. Maasha Allah, ku dhiirigeliya. Xuseenow, goorma ayaad kusoo biirtay Easy Way Learning Academy?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Easy Way Learning Academy waxaan ku soo biiray taariikhdu markay ahayd shantii bishii lixaad 2024-ta, waa 5ta Juun 2024.
Okay, waa sanadkan aan ku jirno.
Sanadkan aan ku jirno bishiisii lixaad.
Goorma ayaa timi levelka loo yaqaano level 8 oo lagugu soo dhaweeyey?
Waxaan imid 6da bishan sagaalaad 2024-ta.
Okay, bal chatka igu soo qora, waa imse bilood? Ardayga soo qora, bishan sagaalaad lixda September. Okay, chatka ku soo qora inta bilood ay tahay ninkaas intuu inala joogay. Ardaygaas waxa weeye Maxamed baa soo qoray, maasha Allah, oo fagaxa. Sidoo kale waxaa soo qoray arkaya ardayga la Maxamuud. Waa mahadsantihiin. Waa 3 bilood weeyaan. Waa meesha waxa weeye waa inta badan koorsooyinkan waxaan idhahnaa ardaygu 3 bilood buu ku dhamayn karaya, laakiin adigu waxa weeye caawa tii aan ka shekeynanay baad run ka dhigto, practical bay noqotayba. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, su-aalaha kale intaan ku weydiin, su-aalaha dhowran ku weydiin doonaa ku saabsan waxbarashadaada. Markaagii hore basekaaga waxbarasho seebuu ahaa? Yacni maadiga oo kale ilaa halkee gaadhay waagaaga hore?
Maadiga waxaan gaaray ilaa master, waxaan gaaray MBA, Business Administration Finance.
Oo master xagga dhaqaalaha ayaad baratay, waayahay.
Ha.
Goorma ayaad ku dhiiratay inaad bilaawdid forexiska? Waayo forex dad badan shaki bay ka qabaan, dad badan waxay iska aaminsan yihiin waa meel la isku dhaco markay forex maqlaan, waayo dad badan waa hore lagu dhaca jiro, xafiis lagu dhacay. Forexiska goorma ayaad tirado waa la geli karaya ood ka shaqaysan karaysaa?
Horta waqtiyo badan ayaan YouTube-ka kala socday, YouTube badan aan dhegeystay oo daawaday, oo ay kamid tahay Sahal Software oo qolooyin kale ay kamid yihiin. Markii aan fiiriyena waxaa ii soo baxday had marba haddii la leeyahay qofaa bartay, intaas bilood ku bartay, inay tahay wax la baran karo. In badan waxaan maqli jiray forex. Forexna dadka waxay ka aaminsan yihiin meel laysku dhaco. Qofkii hadda aad tidhaahdo waxaan bartaa forex, dadkina dhacdaa rabtaa miya uu ku leeyahay. Laakiin dadku inta badan ma oga inay tahay wuxuu wax la barto, xirfad la barto, laguna shaqaysan karo.
Ha, dad badan waxaa ku qafilan waa hore dad intay shirkada furteen, xafiisya furteen, dadka lacaga ka ururiyey oo yir lacagaan idinku shaqaynaynaa, taasoo aan ka Sahal Software ahaan aan waagay bilowgii aan ka digi jirnay 2018-kii aan jirno cidna lacag isaga dhiibin. Marka adiga seebaad marka u go'aansatay haddii warkaas suuqa xun uu ku jiray inaad baran karto suuqa forex ku suura gashay?
Waxaan daawaday YouTubeyo oo casharada hadda ku jira websiteka Sahal Software ka mid a, laakiin goosgoosa oo waxaan daawaday oo badan muddo adiga intaana kusoo biirin ka hor 2 bil ama bil iyo bar ku dhowaad waxaan daawanaya casharadaas. Waxaan marka ii soo baxday in ay tahay inaan barto xirfad muhiim ah. Weligayna aniga markii 2018-kii oo barnaamijyadan Soomaaliya ay soo gelayeen ilaa waqtigii wixii ka dambeeyey, YouTube-ka iyo Facebooka, inta badan YouTube-kan aan markaan baaraba, markaan ku arkaba waa YouTube-kaas waa dhammaysan jiray. Laakiin go'aanka ugu dambeeyey waxaan gaaray bishii Juun 2016-kii, 24-kii, inaan kusoo biiro akademiyadan kana dhabeeyo. Bal horta waa la bartaa iyo waa la baran karaa inaan waa bartay inaan idhaahdo. Marka xilligaasaan go'aansaday.
Okay, maasha Allah, wallahi waa go'aan fiican baad qaadatay, go'aan geesinimada ayaad qaadatay. Weliba waxaad ka dhamaysay 3 bilood baad ku dhamayn karaysaa adii aan lahaa baad ka dhamaysay, 3 months baad ku dhamaysay oo hadda aad levelkaa ku timid.
Sidaas sax waaye, saddexdaas bilood. Marka waxaan ogaaday in oo casharadaba ay ku base garaysan yihiin 3da bilood in lagu baran karo, ka yar xataa in lagu baran karo. Laakiin aniga waxaa go'aankeygu waxaan arkay in oo casharada afarta qaybood oo basicga ayaa horta ugu daran qofka markuu wax baranayo. Basicga ayaa iigu darnaa oo uguna cashara yaraa, fahamkiisuna uu igu qaatay inaan habeenada xataa qaar usoo jeedo. Laakiin wixii ka dambeeyey jadwal aan samaystay, jadwalkii aan samaystayna in idoo wax ka dhiman yihiin ayaan gaaray levelkan.
Waayahay, bal hadda si arday badan baa muuqaalka daawanaysa, qaar baa dib ka daawanaya, si ay role model aad ugu noqotid oo kale, basic oo kale imisa maalmood baad kaga soo gudubtay level one?
Basicga waxaan uga soo gudbay muddo 9 maalmooda.
Okay, levelka loo yaqaano level two imisa casho kugu qaatay technicalka? Arday badan xitaa laga yaabo aan forex weligood soo gelin baan rabaa inaan halkaa qish ka sii siiyo si xisaab kusoo galaan.
16 maalmood ayuu ugu qaatay, 16 maalmood ugu qaatay.
Level three imisa kugu qaatay?
Level three wuxuu ugu qaatay 9 maalmood.
Level four intee level kugu qaatay?
Level four ayaa ahaa kii igu dheeraa. Wuxuu ugu qaatay muddo 21 maalmooda. Waxyaabo asaga culays asaga ka yimidna ma ahayne, waxyaabo aniga si gaara igu khaasa ayaa jiray, laakiin waa levelkii ugu dheeraay oo waktigaas aan ku diyaariyey.
Level five oo kale qiyaas ahaan imisa ku diyaarisa?
Level five waxaan ku diyaariyey 15 maalmood.
Okay, maasha Allah, level five. Okay, level six na oo kuwii u dambeeyey seven na?
Asagana waxaan ku diyaariyey muddo level six waxaan ku diyaariyey asagana muddo 9 maalmooda.
Level 6, level 7 na?
Level 7 waa sidoo kale, asagana waxaan ku diyaariyey 6 maalmood.
Level 7, okay. Waxaan filaya qiyaas ahaan meelahaas waa 3 bilood oo noqonaysaa baan rajaynayaa. Waadna dadaashay xaqiiqdii. Waxa weeye qolalka bustaha maadan dhigan, waxa weye dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ayaad ku bixisay. Levelada markaad eegtid, level keebaad is leedahay wuu kugu dhib badnaa oo ama uu kugu adkaa? Adiga ahaantaada keebaa kugu adkaa leveladaas?
Levelada horta level 1 iyo level 5 aa iigu adkaa. Level 1 iyo level 5 ayaa iigu adkaa. Level 1 waa waxaan ku cusbaa, wuxuu iga baahnaay juhdi badan iyo wixii inaan fahmo waxa laga hadlaayo muxuu yihiin, pip muxuu yahay, leverage muxuu yahay, ayaa waxay igu qaadatay wakti. Kaas horta waa kii igu markaan soo gelaya kii kaasaa iigu adkaay, laakiin waxaa iiga adkaay level 5.
Level 5, haye, akoon korinta.
Level 5 marka hore, ma ogtahay, level 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waxa waaye wax la akrinaayo oo casharadaas markaad inaad xifdiso ee aad akhriso ee aad inaad fahamto ee aad gudbiso kaa raba. Laakiin level 5 waxaa laga soo galay practical, waxaa laga soo galay shaqo, waxaa laga soo galay wax lagaa rabo inaad qabato. FTMO trial, free trial ayaan aan ku diyaarinayay. Waxaa lagaa rabaa inaad saan samayso, inaad saan samaydo, inaad intaad gaarto, inaad mahan gaarto, inaad halkan samayso. Instruction adan dhaafi karnaa lagu siinayay. Kaasaa asaguna iigu darnaa. Hello?
Akoonkaas 50,000 ee demoda ayaad kusoo korisay oo level 5 kusoo dhaaftay, soo ma?
Haa, akoonkaasaan kusoo koriyey.
Imise jeeru kaa qarxay akoonkaas?
Akoonkaas laba mar iga qarxay.
Two times. Nin adag baata, nin adag baata. Waayahay, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, ma ka heshay Easy Way Learn caawimo joogto ah oo waxaan sheegno marka qofku uu soo geliyo ama publica ku sheegno iyo markaad naga mid noqotay, maxaad la kulantay?
Wallaahi waxa aan la kulmay in macallimiin u diyaara inay wax ila qabtaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa macallinkayga sida khaaska ila shaqaynayay, macallin Khaalid. Inuu maqlayo waa laga yaabaa caawa oo ku jiro. Horta 100% aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan tiimkana oo adiga injineerka ugu horeyso. Mar alla markaan waxay ugu adkaadaan markaan idin soo weydiiyo, waxaan heli jiray jawaab degdega iyo caawimaadda aan u baahnaa.
Maasha Allah, macalin Khaalid, aniguna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay sida ardayda u caawisid aad iyo aad. Ilaah subxana watacaala miisaankaaga xasanaadkaaga kugu bedelo, khayr badan ha ku siiyo. Macalinkaas arday badan buu support gareeyaa. Maasha Allah, ku dhiirigeliya. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ardaydu waxay aad u xiiseynayaan istaraatiijiyooyinka laga barto Easy Way Learn. 20 istaraatiijiyadu ka badan yihiin. Adigu haddeerto, maadaama aad levelka sideedaad ku nasan isku raaxaysanaysid, istaraatiijiyada isticmaashaa maxaad hadda adigu bustaha dhigata?
Horta istaraatiijiyooyin badan ayaan aan intii aan coursekan baranaya aan soo arkay, soo bartay. Waxyaabaha hadda aniga inaan level 6 ilaa level 5 iyo 6 iyo 7 aan ku shaqaynayo waxay ahaayeen istaraatiijiyada la yidhahdo break and retest.
Okay, maasha Allah, taasaa difaaca ku xidhatay.
Taasaan difaaca dhigtay. Meelaha kale markaan confirmationka kale iyo wax ka eego, midaasaan waxaan 99% taasaan aan ku soo gaaray levelkan inaan imaado.
Okay, waxaan sheegaraya aan arkayay accountkii, real accountkii aad kusoo gudubtay level 6 iyo level 7. Dabcan ardayda muuqaalka daawanayana waxaan filayaa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Xuseen Axmed Cali, ka tirsan ardada Easy Way Learn Academy iyo Sahal Software. Waxaan rabaa in halkan kusoo gudbiyo coursekii forex oo aan marayay level 7. Level 7 shuruudaha la iga rabay inaan baasiyo waxay ahaayeen inaan account challenge verify gareeyo ama aan account real oo ku shubto lacag ee 10% ku daro. Sida arkaysaan, accountkan waxaan furtay xilligii level 6-ka.
Waxaan ku daray 13%, haddana waxaan ku daray 25%. Sidaas darteed waxaan 10% ayaa la iga rabay inaan ku daro, laakiin hadda waxaan gaarsiiyey ilaa 25% oo sida ujeedaan $100 oo deposit ayaan ku shubtay. Haddana waxaa ku jirta 138.44. Xilligii hore oon level six kasoo gudbinayana waxaa ku jirta 113.70. Sidaasi ayaan ku baasiyey shuruudtii layga rabay oo ahayd 10% inaan ku daro. Sidaas ayaan rabay marka inaan la wadaago. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalimiinteydii oo ugu horeeyo Ustaad Khaalid, Ustaad Maxamed Jaamac, oo ilaa level one-kii isoo daadihinayay ilaa halkan isoo gaarsiiyey. Ilaahay ka sokoona aan uga mahad celinayo in aan soo gaaro levelkan. Waxaad arkaysaan, waxaan inta badan shuruudaha laga rabay waxay ahayd inaan aad stop losska iyo risk managementiga lotka aan u ilaaliyo. Lotka aan ku galana waa ujeedaan, waa lot 001 oo ah lotka ugu yar. Stop lossna dhammaan waxyaabihii aan galoo dhan waa stop losskii, waa ku arkaysaan wada leeyihiin. Sidaas ayaan markaa aan rabaa inaan kusoo gudbiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan ardada Easy Way Learn Academy iyo leaderada iyo macalimiinta, dhammaan intii ugu garab siisay inaan soo gaaro halkan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xuseen Axmed muuqaalkiisa way daawadeen, qolalkoo dhan baan usoo dhignay muuqaalkaas. Akoonkaaga waxaad ku dartay 38%. Ma cabsi miyaad dareemaysa markaad ku daraysay, mise waxa ila maadaama real ahayd oo lacagtu ay qarxi karayso, guban karaysay, kalsoonida intee in lag bay lakeen?
Horta marka aad ay yihiin waa inaad u bareerto. Horta waa risk, laakiin haddana aniga 10% ayaa layga rabay level one, level six 10% inaan ku daro. Markii aan 13% ku daray, xoogaa waa cabsida waa iga yaraatay. Waxaan dareema xoogaa kalsooni ah. Kii ka dambeeyey oo level sevenka ahaana waaba iga sii fiicnaayo. Isaga waxa waaye intii ka badanaan ku daray, oo waxaan total gaarsiiyey 38% labada level, iyadoo la iga rabo 20%. Cabsida markii hore waxaa igu jirtay, war ma ka dhabay kartaa oo ma gaarsii kartaa 10%? Haddana haddii la yidhi 20 maalmood la ii sheegay oo kor 20 maalmood la maximumka 20 maalmood la yidhi, waxaan go'aansaday maalintiiba nus dollar haddaan koriyo inaan kori karo 10% ayaa iyadana aan isu sheegay. Waan kori karaa, waan kori karaa ahaana qalbiga u sheegay.
Guud ahaan levelka lixaad waxaa lagaa rabaa 10%. Levelka labaadna imisa lagu, levelka toddobaadna imisa lagu diray? Boqolkiiba imisa lagu diray level seven?
10%-aa la iigu dira isagana.
Marka labadooda waxaa lagaa rabaa 20% baa sudar lagaa rabay, adiguna waxaa ku dartay 38%. Record baad xidhatay. Waxaa tiri waaye, maasha Allah. Su-aalaha waa soo gabagabaysanayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Talada ardayda aad siinaysid caawa ku dhegeysanaysa, si aan muuqaalka ugu dheeraan, ee ku daawan doonta ee role modelka kaa dhigan doona ee oran doona Xuseen baan la tartamaynaa, maxaad tala siin leeda caawa? Halkee oran leed ka leexda, halkee oran leed mara? Maxaad kula talin leeda caawa?
Waxaan sii lahaa horta marka hore kalsooni, isku kalsoonaada oo kalsooni waxa aad qabanayso iyo waxa aad ka shaqaynayso ku kalsoonaaw. Midda labaadna jadwal samayso. Aniga hadda markaan waxaan akrinayay akhriska laba waqti, laba xilliyaan aad wax u akhri jiray, oo ah subaxda hore iyo habeenkii. Labadaas waqti waa labada waqti oo qofku uu ugu degan yahay. Horta akhriska markii la yidhaahdo labadaas waqtiyaa, haddana xilliya khaas oo subaxdii inaan hal saac iyo bar wax akhriyo, habeenkii hal saac wax akhriyo, total maalintii 2 saac iyo bar, 24-ka saac 2 saac iyo bar, 3 saacadood inaan barnaamijkan xoog aan geliyo ayaan go'aansaday. Intaasna waa waxaan ku kalsoonahay qofkii intaas sameeya in uu levelkan si fudud kusoo gaari karo oo kan ka fudud in aniga hadda aan kusoo gaari. Waxaan kaloon ku dari lahaa intaas, qofku haddii wax ku adkaadaan inuusan Isdhihin war waxaan waa kuwa adag yihiin, ka har. Aniga hadda account 50,000 ayaa iga qarxa laba jeer. Marka haddaan markii saddexaad waxaan go'aansaday, haddii waktigan aad ku gaari weydo, horta wax ka bedel. Maxaa wax kaaga qarxeen? Wakti badan maxaa kaaga qarxay? Maxaa keenay wax kaaga qarxaan? Isdeji, isdeji. Deganaan ayaan markii dambe go'aansaday, waana ku guulaystay. Marka deganaan iyo timetable iyo inaan la isdhiibin oo la isku kalsoonaado, saddexdaas qodob aan kula tali lahaa.
Ah, exactly. $50,000 dadku markay maqlaan waxay moodayaan qaarkood real inay ahayd. Lacagtaasi waa lacagta level 5 lagaga gudbo, waana demo account weeyaan, demo weeyaan, account demo falsa weeyaan. Laakiin sidii real oo kale ayaad u maamulaysaa ilaa aad accountka baasisid oo lacagta lagu ku dar ku dartidna qolkaa dhaafi maysid. Waaya Xuseenow, waxaa tahay nin family oo xaasa iyo carruur saan qiyaasayo.
Si fiican.
Sidoo kale ma shaqaysaa shaqo kale ama waxbaratan barasho kale ma ku jirto aan forex ahayn?
Haa, waa shaqeeyaa. Waa waqtiyada inta aan maalmaha Jimcaha intaan ka ahayn, 6da maalmood oo kale waa shaqeeyaa.
Halkaa waxaan rabaa inaan ka tuso dhalinyaro badan oo cudurdaar ka dhiganaysaa, anu mashquul baan ahay, firaaqa ma hayo oo kale, ama anu waan shaqeeyaa, ama family baan ahay. Waxaas waxa kama jira cudurdaarkaas. Caawa aynu ka takhalusana. Xuseen Axmed waad ujeedaan, waxa weeye waa family, shaqaysta, shaqo kala haya, weliba saacadaha wax bartana wuu sheegay oo muuqaalku kugu daray xilliyada isagu chance ayuu wax bartaa. Ka qof kastaay wuu baran karayaa barnaamijkan. Kelmadaada u dambaysa gunaanadka maxaad odhan lahayd intaan Macalin Khaalid isagana aan kelmad siin hadduu ku jiro?
Waxaan dhihi lahaa Easywayland Academy waa madal wax laga baran karo. Waxa ay sheegayaan oo ay dadka u sheegayaanna ka rumeeya, qofkii naftiisa ku kalsoonaadana uu guul ka gaari karo. Waa mahadsantihiin 100%. Mana hilmaami doono. Qof kastoo oo maqlaya codkaygana processka loo dejiya hadduu maro waa mahadi doonaa. Waxay 100%na waxaan leeyahay dadaalkaad bulshada u haysaan labalaaba, waana idinku garab taagannaha. Annagana mirihii aad soo saarteen aan nahay. Waxaana rajaynaa inaan, maxaan ku yidhaahdaa, waqti sida hadda adigu wax ku wadaan si kasii fiican yeeshaan. Waa mahadsantihiin aan dhihi lahaa.
Adiga ayaa mudan. Annaga laftigeeda farxad aad iyo aad u weyn baan dareemaynaa, ka macallimiin ahaan, ka leaders ahaan, ka guddoon ahaanba, markaan aragno arday waddadii aan u jexnay intuu raacay ku guulaystay. Waata keentay inaanu kuu yeedhno, waad naga soo aqbashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan kuleeyahay, ducadan aan ku raacin, Allah kuu barakeeya akoonada gacanta ku haysaa deerto ee real accountka ah. Insha Allah dadaalkaagana sii laba jibaar. Macalin Khaalid baan isagana kelmad siinaya. Macalin Khaalid, soo dhow haddaa ku jirta, Macalin Khaalid Axmed.
Waa mahadsan tahay. Xuseen Axmedna asna waan u hambalyeynayaa oo caawa Zoom ku casunnaa. Waxbarashada dhinaca forexiska waqti badan buu geliyey, waa dadaalay. Weliba muddo yaroo kooban buu leveladaas waxbarashada kaga soo gudbay. Level walbana siday tahay buu uga soo gudbay. Oo casharada qofka waxa muhiimka ah, haddaad casharada levelka si degan oo waqti badan aad siisid, in levelada kalena kuu fududaanayaan, maadaama ay isku xiran yihiin. Level 1-ka ugu horeeya kale suu noo sheegay Xuseen Axmed inuu ku adkaa, markii waqtiga geliyana uu level 1-ka meel saaray, in kuwii kalena ay usii fududaadeen. Marka Xuseen Axmed waa u mahad celinayaa, waqti badan buu runtii geliyey, si fiican oo la yaqaano uga soo baxay casharada. Marka qof walba wuxuu ku dadaalo oo ku dadaalo resultigeedu helayaa. Marka waan u hambalyeynayaa, insha Allah waxaan usii rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo inuu hore usii socdo. Ardaydana waxaa leeyahay, insha Allah ku dayda. Qof walba oo ka mid ah akademiyaddana systemka loo dejiyey insha Allah ha raaco. Wax uu fahmi waayo, wuxuu ku adkaadan, insha Allah waqti walba waxay soo weydiiyo. Aad iyo aad baa insha Allah dhammaantiin aynugu mahad celinaya inta caawa Zoom ka soo qayb gashay. Injineerkana waa mahadsan yahay.
Macalin Khaalid, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqatan waxa weeye shaqada aad hayso shaqa inabaan caadiya maaha. Ardaydu saasay kugu soo ducaynayaan habeen iyo maalin. Hambalyaan ku leeyahay, Allah ku barakeeyo adigana saad ardayda u caawinaysid. Muhiimadeennuna waxa weeyaan dhammaanteen waa waari maysa war kaa haro inaan soo saarno arday tayo sare leh, hadday tahay ardayda IT-ga baranaya dhanka IT-ga qaybaha kala duwan, hadday tahay ardayda forexka u banbaxay, haddayna ardayda luqadda Ingilishka baranaya. Faculty kasta aynu hayno waa inaynu u hagarbaxnaa. Hamiga ugu weynaan leyna waxa weeye arday kasta waxaan aynu baranno inay noloshiisa wax kaga bedelno, uu change isagu sameeyo. Markuu nagu soo biirayo iyo markuu levelka dhammeeyo waa inuu isagu isbedelay aaranaayo wixii ku dhaqmaya.
Cilmigaan gudbinayno ujeedadiisu maaha inaan ku barayno iska tag maaha, waa inaan kugu dhiirigelino inaad ku shaqa tagtid, kuu doonaha noqdo, hadduu IT-ga yahay, forex, hadduu English, inaad ku shaqa tagtid wixii inuu adiga aad ku dhaqan gashid, adoo hataa business aad leedahay aad ku furatid ama aad waxa weye ku howlgashid. Hadda Xuseen oo kale example haddaan soo qaato, dee maanta business uu leeyahay ayuu haystaa, akoonkiisa realka ayuu haystaa, cidna barya maayo. Waa u ducaynaya Ilahay u barakeeyo, 38% ayuu ku daray akoonkiisa, faa'iidaa buu ku daray, soo ma jeedid? Oo weliba real account weeyaan, waa account lacag la taaban karaa. Marka waddadaas maxaan ku dadaalnay? Qof kasta inuu xor noqdo oo maanta waxa weye mobilkiisa iyo uu ku shaqaysto internetkiisaas, uu freedom uu dareemo. Adduunka halkuu doono hadduu tago shaqayso, mar raba shaqayso, waa la mobilkiisa waa la socdaa, isagaa isu owner isu ah. Marka taas way tanaga go'an ballankeenu dhammaanteen oo waxbarto shaqaysta. Waarmis warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.